Waaweyn waa soo baxeen, laakiin waxa uu kasii macaanaan doonaa marka la fiiriyo wareegiisa sideed dhamaadka. Kooxda Real Madrid waxay ku aaday Atletico de Madrid, derby Madrid halkaasi kasoo baxay. Sidoo kale Arsenal waxay ku aaday PSV Eindhoven. Marka la fiiriyo labadan, Arsenal iyo Real Madrid, haddii ay soo baxaan way isku aadi karaan. Haddii Atletico ay soo baxdo, Arsenal ay soo baxaan, way isku aadi doonaan. Halkaas waxaa ka imaan doona kulan weyn marka la fiiriyo haddii labadan Madrid midkood uu soo baxo, Arsenalna ay must tahay in ay soo baxdo oo la eegayo markan. Sidoo kale Paris Saint Germain, Liverpool isku aaday, waa kulan kale oo weyn. Waxay kamid yihiin labada kooxood ee markan aadka loogu saadaalinayo ku guuleysiga dhagaweynaha Yurub. Sidoo kale Aston Villa iyo Inter isku aaday. Marka la fiiriyo Barcelona waxay ku aaday kooxda Benfica. Borussia Dortmund waa kana kulan yaray ciyaari doontaa kulley, laakiin ay soo baxday ay u badan tahay, maadaama Barcelona haddii ay kasoo baxdo Benfica ay si toos ah ay la ciyaari doonto Borussia Dortmund. Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen markana way isku aadeen. Feyenoord sidoo kalena waxaa isku aaday Inter Milan, oo marka la fiiriyo Inter haddii ay soo baxdo labadaasi kii soo baxay sugi doontaa, oo marka la fiiriyo Bayer Leverkusen oo Xabi Alonso hogaaminayo iyo kooxda Bayern Munich midkood. Barcelona sidaan ay u ciyaari doontaa. Haddii ay leenkaasi kasoo baxdo, waxay markaa ku dhici doontaa Borussia Dortmund haddii ay iyadana soo baxdo. Waxaana kulanka la ciyaari doonaa tartamadan marka la fiiriyo Champions League 16-ka, 4-ta iyo 5-ta bisha March ayaa la ciyaari doonaa lugta koowaad. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 11-ka iyo 12-ka bisha March, halka wareega sideedana la ciyaari doono 8-da iyo 9-ka Abriil ee isla sanadkan. 15-ka iyo 16-ka Abriilna waxaa la ciyaari doonaa sidoo kale lugta labaad ee wareega ee sideedda. Kooxahan ayaa la eegayaa hanaanka ay usoo baxaan. Adiga kooxdaada ma soo bixi kartaa? Maxaana laga filan karaa haddii Real Madrid ay kasoo baxda Atletico? Arsenal ay si toosa ku dhici doontaa. Haddii iyadana ay soo baxdo, kulanka labada eegi doonana kaas ayuu noqon doonaa. Arsenal oo markaan Champions League sanadkan aada isku soo adkeysay. Arteta oo ka hadlay waxa uu yiri: "Arsenal waxaa lagu aadiyey," buu yiri, "koox yar, laakiin waxaan sugayaa," buu leeyahay, ama aan sugi la ahay in ay soo baxdo Atletico ama Real midkood, oo aan doonayo inaan ka ciribtiro oo aan u aaro saaxiibkeyga ama macalinkeyga hore ee Pep Guardiola. Hadalkaasina saamanaya ku ilan doonaa Real Madrid haddii Atletico ay kasoo baxaan, Arsenal ay soo baxdo. Bombonis weyn ayaa ka jira doona marka la fiiriyo barxadaha waaweyn ee qaaradda Yurub. Sidoo kale isla tartanka Yurub aa ku jirnaa, Yurub League la sameeyey asna isku aadkiisa. Kooxaha markan isku aaday waxaa kamid ah kooxda Alkmaar waxay ku aaday Tottenham Hotspur oo markan Ingiriiska ah. Ajax iyo waxaa isku aaday Frankfurt. Olympiacos waxay ku aaday kooxda lagu magacaabo Bodo Glimt. Sidoo kale Fenerbahce iyo Rangers way isku aadeen. Victoria Plzen waxay ku aaday kooxda Lazio, halka Romana ay ku aaday kooxda Athletic Bilbao. Derby Roma halkaasi waa laga ilaaliyey. Kooxda Lyon waxay ku aaday kooxda lagu magacaabo Steaua Bucharest, halka Manchester Unitedna ay ku aaday kooxda Real Sociedad. Manchester ayaa loo saadaalinaya tartankan inay ku guuleysan karto, maadaama kooxda ugu furfuran iyada ay tahay, walow ay ku jiraan Roma iyo sidoo kale kooxda Ajax Amsterdam. Waxaa la ciyaari doonaa kulamadan 6-da March ayaa la ciyaari doonaa lugta hore, halka lugta labaadna waxaa la boqori doonaa 13-ka bisha March ee isla sanadkan. Halkaas haddii ayna kaga gudubno Champions League, waxaan aadi doonaa markan horyaalada waaweyn ee qaaradda Yurub kulamada la ciyaari doono maanta. Haddii aynu ku bilaawno horyaalka Premier League ee dalka England, 9 saaci bar ama marka la fiiriyo 3-da iyo qadar 30 daqiiqo oo galabnimo saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay, waxay kooxda Everton garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda Manchester United oo xaalado adag ku jirto, iyadoo Ruben Amorim cabasho uu ka yahay ciyaartoydiisa. Bournemouthna waxay maqribkii soo dhaweyn doontaa Wolves, halka kooxda Arsenal garoonkeeda Emirates ay kusoo dhaweyn doonto kooxda West Ham. Kulankaasi ayaa indhaha lagu wada haya. Arsenal haddii baska ay ka harto maanta ama laga badiyo, way macsalaameyn doontaa loolanka ay kula jirto Liverpool. Haddii iyadana kulanka berito ay adkaato, walow kooxda Manchester City ay la ciyaari doonto. Fulhamna waxay isla maqribka soo dhaweyn doontaa kooxda Crystal Palace. Ipswich Town waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Spurs, halka Southamptonna ay garoonkooda ay ku martiqaadi doonaan kooxda Brighton. Aston Villa iyo Chelsea ayaa ah kulanka Super Saturday ee maanta ugu dambeeya la ciyaari doonaa caawa 8-da iyo qadar 30 daqiiqo ama 2 saac iyo bar ayay markaan Aston Villa garoonkeeda kusoo dhaweyn doontaa kooxda Chelsea, iyadoo Enzo Maresca uu sheegay in xilli ciyaareedkan keliya tartamada Yurub sidai ay ugu soo bixi lahaayeen ay ka fikirayaan, yacni aysanba ahayna inaysan ka fikirayn wax kale oo ku aadan ama inay ku guuleystaan horyaalka Premier League, kaalmaha sare xitaa ay soo gaaraan. Waxaan eegi doonaa horyaalka La Liga ee dalka Isbaanishka. Kulamaa jiro oo caawa la ciyaari doono, iyadoo kooxaha markaasi ay wada dhigan doonaan ay yihiin sida aad ka arki kartaan sawirka. Kooxda ee lagu magacaabo Deportivo Alaves ayaa waxa ay 10 saac galabnimo ama 4-ta galabnimo saacadda Geeska Afrika markay tahay soo dhaweyn doonta kooxda Espanyol, halka Rayo Vallecano ay soo dhaweyn doonta kooxda Villarreal saacadda markay tahay 6-da iyo qadar 15 daqiiqo ama salaada maqrib kadib.
Kooxda Valencia iyo Atletico de Madrid ayaa ciyaari doona, waana kulanka ugu adag marka la fiiriyo La Liga asbuucan. Kooxda Valencia garoonkeeda ku martiqaadi doonta Atletico de Madrid, oo marka kamid ah kooxaha dhibcaha yaryar markan ku tartamayo horyaalka marka la fiiriyo kaalmaha sare. Kooxda Atletico waxay u baahan tahay inay adkaato si ay u eegto Barcelona iyo Real Madrid oo ka dambeeya iyagana marka la fiiriyo saacadaha ay ciyaarayaan, walow Real Madrid maalinta berito ah ay ciyaari doonto. Marka la fiiriyo Atletica, waxay ciyaartooda soo geli doontaa iyadii Valencia 8:30 ama 2 saac iyo bar oo fiidnimo. Kooxda Las Palmas iyo sidoo kale Barcelona ayaa iyagana caawa wada ciyaari doona. Kulankaasina wuxuu soo geli doonaa habeenkii saacaddu markay tahay mir dhexe ama 5 saac markay saacadda dul istaagto. Barcelona waxaa la eegi doonaa caawa hanaanka ay u ciyaarto, walow kooxda Real Madrid ay ku dacwooneyso in iyada markan kulama dambe lagelaka. Caawa Barcelona ayaa ciyaari doonta xilliyada dambe. Dalka Serie A, dalka Talyaaniga, gaar ahaan horyaalka Serie A-da ayaan eegi doonaa, oo isagana kulamo laga ciyaari doono maanta iyo sidoo kale caawa. Kulanka ugu horey waxa uu soo geli doonaa 5ta galabnimo ama 11 saac. Parma ayaa soo dhaweyn doonta kooxda Bologna, halka Venezia iyadana ay soo dhaweyn doonto kooxda Lazio. Kulankaas isla waqtigaas ay soo geli doonaa oo 5ta galabnimo. Turin waxay soo dhaweyn doontaa kooxda AC Milan, markan marti u noqon doontaa Milan, maadaama Inter ay garoonka ku ciyaareyso halkan garoona ka dhexeeya labada kooxood. Kooxda Nerazzurri ee kooxda lagu naaneyso ee Internazionale waxay iyadana soo dhaweyn doontaa kooxda lagu magacaabo ee Genoa. Marka la fiiriyo kulankaasi ayaa ah kulanka ugu dambeeya, halka Turin iyo Milan oo soo geli doono 8da ama 2 saac. Kulankan waxa uu soo geli doonaa 5 saac oo ribi dhiman ama saacadda Geeska Afrikada Bari markay tahay 10kii qadar 45 daqiiqo. Haddii halkaasi aan kaga gudubno horyaalada ama kulamada la ciyaarayo caawa, waxaan aadi doonaa markan tababaraha kooxda Manchester City, ninka lagu magacaabo Jose Pep Guardiola, ayaa ka hadlay xaaladda isaga iyo Kevin De Bruyne. Wararka warbaahinada waaweyn ee qaaradda Yurub, gaar ahaan kuwa ugu afka dheer dalka Ingiriiska, ay qorayaan ayay sheegaya in labadani khilaaf weyn oo u dhexeeyo, taana keentay in kulankii markan Real Madrid ama Champions League uu ciyaarsiin waayay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Kevin ayaa waxay sheegayaan wararka inuu iskaga dhaqaaqi doono, sida ay daawaceysaba Marca. Waxaa la sheegay inuu si toos ah xilli ciyaareedka haddii uu dhamaado uu kaga tegi doono kooxda Sky Blue ay ku ciyaartay garoonka Itixaad. Ninka lagu magacaabo Pep Guardiola oo ka hadlay xaaladda ee khilaafka isaga iyo ciyaaryaanka u dhexeeya waxa uu yidhi: "Ma jirto wax khilaaf ah ama wax xanaaq ah oo inaga dhexeeya. Xidigan waa mid kamid ah ciyaartooyda aan ugu mahad celinayo waayahayga tababarnimo. Aad ayuu ila shaqeeyey, waana mid kamid ah ciyaartooyda ugu wanaagsan," buu leeyahay, "qadka dhexe marka la fiiriyo dunida. Marka laga soo tago Xavi, Iniesta, isaga ayaa ah," buu leeyahay, "saaxiibkayga koowaad. Aad ayaana u jeclahay marka la fiiriyo Kevin. Dadka waxyaabaha beentaha daawacayana waa inay ka joojiyaan." Sidaasina waxaa daawacday The Sun. Marka laga soo tago Guardiola, waxaan aadi doonaa isla Manchester ayaan ku guda jirnaahe. Magaalada Manchester kama bixino. Ruben Amorim iyo ciyaartoydiisa ayaa markan cabasha kala ah. Tababarahan ayaa qosol kusoo galay horyaalka Premier League ee si gaar ah kooxda Manchester United. Shirkiisii jalaa'id ilaa iyo tababaradiisa waxa uu ahaa qof iska dhoola cadeynayay oo dareemayay inuu xaalad markan wanaagsan kooxda ay ku jirto, laakiin kulamadii ugu dambeeyey ayuu galay xaalado kala duwan marka la fiiriyo kooxdiisa. Man United ayaa qaab ciyaareed liita ku jirta oo aan horey laga baran tan iyo David Moyes, waxaana la filayaa in tababarahan uu sabab u yahay, maadaama uu kala maareyn karin ciyaartoydu haysto, iyadoo Manchester lagu xanto inay haysato ciyaartoyda ugu wanaagsan horyaalka Premier League ah ee dalkaasi England. Waxa uu cabashay ka yahay ninka lagu magacaabo Harry Maguire iyo sidoo kale ninka qadka dhexe ka ciyaara ee Bruno Fernandes oo kabtanka u ah kooxda. Waxay ku qalqaaliyeen tababarahan in ciyaartoyda uu ka leexdo ama xifaaltanka uu ka joojiyo. Iyagii ayuu dacwo u haystaa, waxa uuna ku dacweeyey maamulka sare ee kooxda. Waxayna u badan tahay in kulanka soo aadan ee markaan ciyaarayaan saacadaha soo aadan loo qabtay xidigan, lagana doonayo inuu adkaado. Haddii kulanka xige, kulanka haddii laga adkaado, kulanka xige laga adkaadana, waa uu ku deeyey kooxda Manchester, waa uu iskaga dhaqaaqi doonaa Ruben Amorim. Cabashadiisana in la xaliyo ayay u badan tahay, maadaama Harry Maguire la xalin karo iyo Kevin De Bruyne ay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, labadaba ay yihiin laba ciyaaryahan oo markan aad markan kooxda muhiim ugu ah. Waxayna u badan tahay in isaga uu markan daandaansi ku wado ciyaartoyda, maadaama uu kooxda ka diray Sancho, Antony iyo sidoo kale Marcus Rashford oo ahaa xidigihii weerarka kooxda Manchester ay aada uga cabsan jireen kooxaha Premier League oo idil. Geeska kale marka aynu fiirino, Luis Diaz ayaa iskaga tegaya kooxda Liverpool. Kooxda ku ciyaarta garoonka Anfield ayaa markan qorsheynaysa inay iska dirto xidigan ama ay iska iibiyaan, waxayna ku doonayaan adduun lacageed gaaraya 58 milyan, taa oo ka dhigan in xidigan uu aadi doono kooxaha Barcelona ama Real Madrid, walow Los Blancos uusan boos ka helayninba, isagana uu ogyahay.
Laakiin waxaa Arne Slot uu doonayaa in isbeddel uu ku sameeyo weerarka kooxdiisa, striker toosna uu kooxda keensado, lacagta xidigan uu ka helana markan ay maalgelin ay u noqoto, ciyaaryahan kalena ay ku doonayaan. Xidigan ayaa xilli ciyaareedkii hore qorsheynaya inuu iskaga tago kooxdan. Barca ayaana aada u doondoonaysay, laakiin isaga ayaaba diiday oo markan inuu iska sii joogo Liverpool go-aansaday. Laakiin xilli ciyaareedkan waa qasba canag baa laleeyahay inuu iskaga tago kooxdan, maadaama uu isagana saameyn ay ku yeelan doonto meel aadan lagaa rabin ama lacagtaada ama heshiiska ay lagu gorgortama inaad sii joogto. Waxayna Liverpool doonaysaa baa leeyahay in xidiga markan ay kusoo bedelato, walow wararka qaar ama xanta soo baxaysa ay sheegayaan in Arne Slot uu doonayo inuu Real kooxda Manchester United iyo Arsenal uu ka dulqaado ninka lagu magacaabo Victor Osimhen oo hadda Galatasaray amaah ku jooga. Darafka kale aynu fiirino Maxamed Saalax. Waxa uu ku jiraa bandhig cajiib ah. Isla Liverpool ayaan ku jirnaaye, waxa uu xidigan leeyahay baa laleeyahay qaab ciyaareed aada u wanaagsan xilli ciyaareedkan marka la fiiriyo, isagoo marka kamid ah xidigaha ugu wanaagsan markan ay haysato kooxda Liverpool. Laacibkan ayaa wacdare ka sameynaya horyaalka Premier League iyo guud ahaan tartamada oo dhan. Waxaa laleeyahay xidigan waxa uu ku lug yeeshay baa laleeyahay 49 gool, 29 ayuu dhaliyey, sidoo kale 20na waa uu caabiyey guud ahaan tartamada oo dhan, waana bandhig aada u wanaagsan. Isagoo ka hadlay waxa uu yidhi: "Waxaan ku jiraa xaaladeedii ugu wanaagsaneyd." Wariyaha ayaa su-aal ku xaday uu yidhi: "Ka waran Erling Haalandna?" Isagana waa uu duray, wuxuu yidhi: "Haaland waxa uu sugaa kubad loo ciyaariyo ama loo soo dhigo, kadibna uu shabaqa dhex dhigo, laakiin aniga waan shaqaystaa," buu yidhi, "kubaddana garabka ka keensadaa, mararka qaarna ma dhacayso in kubadda aniga laga caabiyo." Waana sax, waana garab weerar Saalax markan ka ciyaaraya horyaalka Premier League, ahna xidig kamid a xidigaha ugu wanaagsan qaaradda Orobeyo marka la fiiriyo hanaankiisa garabka ilaa iyo weerarka ilaa iyo dhalintiisaba, waana xidig aan lahayn cad la tuuro. Real Madrid ayaa markan iska diiday ninka lagu magacaabo Kimmich, laacibka jokerka ah ee u ciyaaray kooxda Bayern Munich. Xidigan ayaa Real Madrid muddo ay naawileysay, iyadoo doonaysa inay ku bedelato Dani Carvajal, laakiin hadda waxaa la leeyahay Los Blancos waa ay diiday heshiiska laacibkan ama in ay la wareegto. Sababtana waxaa laleeyahay waxay ku saleynayaan in Real Madrid xilligan aysan baa rabin marka la fiiriyo suuqa Janaayo iyo suuqyada soo aadanba aysan dooneynin in ay xidig markan suuqa ay kasoo qaadato Janaayo. Waan aragnay wax Real Madrid ay soo qaadatay oo maanta la dhihi karo laba ciyaaryahan, saddex ciyaaryahan ay soo qaadatay ma jirto, walow suuqa Juna la eegi doono, halka Real Madrid ay u baahan tahay dhuudhuujis dhanka difaaca ah, dubana waa ay u baahan tahay. Laakiin xidigan qad dhex uu ka ciyaari karaa, garab midig uu ka ciyaari karaa oo weerarka ah, ilaa iyo dambeedka midig oo difaacana waa uu ka dheeli karaa. Laakiin Real Madrid waa iska diiday, iyadoo Carlo Ancelotti uu doorbidayo in lambarka labaad uu ka ciyaarsiiyo Dani Carvajal haddii uu soo kaco, haddii uu dhaawac yahay Vasquez, haddii isaga uu maqan yahay xitaa la ciyaarsiiyo ninka lagu magacaabo Valverde oo Champions League lagu nastay, garabkaasna wax badan ka sameynaya. Waxaana la eegayaa baa laleeyahay sida uu u maareeyo ciyaartoydiisa iyo waxyaabaha ka imaan kara. Real Madridna xilligan u baahna inay ciyaaryahan suuqa kasoo qaadato, maadaama xidigaheedaba ay ku filan yihiin. Champions League 16-ka ay ka joogaan, La Ligana kaalinta labaad ay ka joogaan, ayna doonayaan inay adkaadaan kulanka soo aadan si hogaanka ay u qabtaan. Haddaba Madrid ma ku saxan tahay inay diido ninkan lagu magacaabo Kimmich? Daawadayaal, halkaas ayaana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida wacan ee barnaamijkaad ula socoteen, la jaanqaadkiina iyo la socoshihiinaba. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin. Qodobadii aad daawatay, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.